Still xaaladii weeyaan, laakiinse 2 bilood, 3 bilood kadib way isbedelaysaa, waa wada joognaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Caasho wiilka hooyadiis ma soo boqotaa?
Ah, ha, way soo booqataa. Maadaama ka fogtaa horta dee isbuuc isbuuc kasta ma soo booqan karayso, laakiinse bishii hal mar way soo booqan kartaa. Way iman karaysaa, waa okay. Saddexdii bilood oo u dambeysay, afartii bilood, saddexdii bilood oo u dambeysay hadda gud weeyaan. Bil kasta waa u timaadaa. Markii horaa waxoogaa yar goosgoos yeera jiray, laakiinse hadda gud weeyaan.
Okay, su-aal baa jirtay, hadallo ay tiri miidiyaha ka tiri inay rabto ilmaheeda inay wiilkeeda ay aad ku soo wareejisid.
Horta anigu wax dhibaataa kuma qabo oo waa hooyo. Anigana waxa ugu fiican aan rabi lahaa waxa weeyaan inuu ilmaha yar hooyadii loo koro. Balse haddii ay xaaladdu saamixi karin, waxaan waxa laga yaabaa inana xaaladdu de waqti kooban ay noqoto, waxaana suurtagala ina waqti dheer noqoto. Waxaa sidoo kale suurtagala ina abadiyan noocan noqoto, laakiinse waxaa rajeynaya inuu waqti yaroo kooban noqoto. Hadda ilmihii yaraa waxaana ugu wareejin karin xaalad aan ku wareejin karaya hadda kuma jiro qofkii. Nidaam badan baa loo baahan yahay, isla qofkiina isla meeshii waddankii uu deganaa, kala waddan baa deganaa hadda, soo maaha? Waddankay qofkii deganaaba haddii ina ilmaha keligeed haysan karaysa weli laga soo ogolaan, waxaa ila fiican marka hore inay xaaladda xaggaa kasoo dhammaato, hadhow toolana ayran ku wareejiyo. Laakiinse hadda
Anytime xaaladda dhankeeda ay okay ka noqoto, diyaar baa tahay inaad wareegsid?
Diyaar. Aniga dhibaato kuma qabo, waan rabaa, weliba waan rabi lahaa. Hadda hadday maanta xaaladdu okay ka noqon lahayd, caawa xitaa xaggan ma seexdeen. Laakiinse hadda ana maxaan samayn karaa? Xaaladii qofkii lagu wareejin karo process iyo nidaam iyo waxbaa la eegayaa. Qofkan dukumentiyadiisa Yurub hal kursi baa lagu wada fadhiyaa, way iswada ogyihiin nidaamkeedaas iyo waxeedaasoo dhan ee meeshaa ka socda ay joogto, way ogyihiin Swiisku, nidaamkeedoo dhan way ogyihiin. Dan dee haddii xaggaasi xaaladii ka hagaagto, ya aniga ma aha gabadhii haa haddii hadda ka hor ay ilmihii xumaysay, ilmaheedii ay saa samaysay oo kalaa la ficiltanku iguma jiro. Saas inaan ilmihii uga haysta ma rabo aan ilmihii ku canaado, laakiinse waxaa loo baahan yahay si ilmahaygii dee meeshuu tegaya meel fiican noqoto. Iminka tusaale ahaan wiilash ina ciyaalkaygu meel ii wada joogaan baan rabaayoo kalaabay lahayd, soo ma? Waa dood wanaagsan, way fiicnaan lahayd inay ilmihii meel wada joogaan, laakiinse ilmihii meesha joogtay joogay hadday meel fiican joogin oo cabashooyin badan oo laga soo ay kasoo muujinaysay xitaa aan arkayna, dee inaan wiilkaygiina aan tuuro.